Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay. Ilaahay wuxuu biyaha ka dhigay nolosha noolaha oo idil. Waxaan si maalinlaha u cabnaa biyaha. Haddaba waxaan doonayaa in aan wax idinkaga sheego saddex arrimood oo ay tahay in aad ka fogaatid xilliyada aad biyaha cabaysid, taasoo khatar gelin karo xaaladdaada caafimaad haddii aadan ka taxadirin. Intaanan u gudagelin, waxaan si gaar ah kaga codsanaya in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like dheh, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan muuqaalada maalinla ah oo aan page-kan soo geliyo. Mahadsanid. Waxaan ku hormarayaa qodobka ugu horeeyo oo ay tahay in aad ka fogaato xilliyada aad biyaha cabaysid. Ka fogow qorqorinta xad-dhaafka ah biyaha. Qorqorinta xad-dhaafka ee biyaha waxaa ka dhalan karo in maadada sodium-ta ee dhiigga sabeynayso ay fursad u heli weyso in ay isku dheelitir ku samayso dareeraha galayo uniga gudihiisa iyo kuwa dibadda u soo baxayo. Waxaa meesha ka dhalan karo in qaybo badan oo jirka ay barar ku yimaadaan. Qodobka labaad, jooji cabidda biyaha xilliyada aad cuntada cunaysid, gaar ahaan cuntooyinka borotiinka. Cabidda biyaha xilliyada aad cuntada cunaysid waxay keenaan ama ay barax ka dhigaan dheecaamada dheefshiidka, oo waxaa xumaada dheecaamada dheefshiidka, gaar ahaan dadku da'doodu ay ka weyn tahay 60-ka sano. Biyaha waxaa wanaagsan in la cabo 30 daqiiqo ka hor ama kadib cuntada. Qodobka saddexaad, cabidda biyaha qabowga ah. Cabista biyaha qabowga waxay shaqada ka joojiyaan ama shaqadiisa xumeeyaan neerfaha dheer ee loo yaqaano vagus nerve. Neerfahaas wuxuu qaabilsan yahay ama uu ka shaqeeyaa dheefshiidka. Mar haddii neerfahaas shaqadiisa xumaato ama ay joogsato, waxaa sidoo kale xumaado habsamo u socodka dheefshiidka. Sidaas aawadeed waxaa wanaagsan in aad gebi ahaanba joojisid cabidda biyaha qabowga. Ugu dambeyn, cabista biyaha aad ayay muhiim ugu tahay in caafimaadka, balse waxaa ka muhiimsan in biyahaas jirka laga saaro oo qofka uu sameeyo exercise sida rucleynta iyo orodka si maalinla ah, si jirka biyo badan oo u lumiyo. Intaas ayaanu ku soo gabagabaynaya. Fadlan ha iloobin in aad muuqaalka like saarto, sidoo kale aad share garayso oo aad gaarsiiso asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan. Intaas ayaanu ku soo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.